Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aa ku sugantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal oo ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxaa lagu guulaystaa lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo weliba abaalmarino kala duwan. Kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Aan u yeedho tartamaha koobaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Mukhtaar Mahdi Cashuur. Mukhtaar Mahdi Cashuur. Mukhtaar, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Mahadsanta Xasan, ku dhawaad.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay iyo haddaad hataa magaalo kale ku noosho aad Hargeyso safarun ku tahay, heerkaaga waxbarasho, haddaad shaqayso iyo haddii kale.
Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Magacayga waa Mukhtaar Mahad Cashuur, dhigta jaamacadda ee Addis Ababa, departmentiga public health.
Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal. Hore ma u daawan jirta?
Haa, sanadka hore oo ka qayb gala.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Aqoon kororsi iyo adigu muhiimad aad u weyn buu leeyahay.
Muhiimad aad u weyn buu leeyahay.
Haa.
Dhowr qaybood buu ka kooban tahay su-aalaha la isweydiiyey: dhinaca diinta, aqoonta guud, taariikhda iyo dhaqanka. Adigu markaad su-aalaha daawatay, xaggaas leedahay no leedahay su-aalahaas intaas waad isku fiican tihiin?
Xagga dhaqanka.
Xagga dhaqanka.
Haa.
Gaar ahaana ma xoolo dhaqatada, ma beeraleyda, ma dhaqanka guud?
Maya, xoolo dhaqatada.
Xoolo dhaqatada.
Haa. Nin geel baan hayo.
Nin geela baa tahay?
Haa.
Ma aabbaa le mise adaa leh?
Miyaanaa le.
Adigaaba leba?
Haa.
Inteen leeg baad leedahay? Ma kadin baad leedahay, ma halaad leedahay, ma tuldaad leedahay?
May, adigu kadimiga 25 neef baan leeyahay.
25 neef waa geel badan oo awrkii baarqabkuna ku jiro.
Haa.
Imsaa sanadka dhalaya?
Adigu warka maayo, iminka sanad oo ka soo maray, Karamaan bay joogaan.
Xagee joogaan?
Karamaan bay joogaan.
Karamaan?
Haa.
Oo deegaanka Soomaalida ah?
Oo deemay Oog bay hoos timaadaa.
Oog bay hoos timaada. Su'aasha koobaad, hablihii uu dhalay Abibakar magacyadoodu waa? Hablihii uu dhalay Abibakar radia allaahu canhu magacyadoodu waa: ba, Asma, Umulkaltuun iyo Aamina; ta, Asma, Caasha iyo Haajara; ja, Asma, Caasha iyo Umulkaltuun; xa, Asma, Maryama iyo Umulkaltuun. Su-aasha koobaad, hablihii uu dhalay Abubakar magacyadoodu waa: ba, Asma, Umulkaltuun iyo Aamina; ta, Asma, Caasha iyo Haajara; ja, Asma, Caasha iyo Umulkaltuun; xa, Asma, Maryama iyo Umulkaltuun. Hablihii uu dhalay Abubakar Alsadiiq ayaana weydiiyey.
Ja ku eg.
Ja oo ah Asma, Caasha iyo Umulkaltuun.
Haa.
Waad hubtaa inaad laba kaa tuura, inaad dadweynuhu ku caawiyaan, inaad ku adkaysato?
Ma ja ku eg.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, ereyga yiblasho, ereyga yiblasho waxaa kale uu la mid yahay: ba, jamasho; ta, saliilyo; ja, caliyo; xa, qamuunyo. Ereyga yimlasho waxaa kaloo uu la mid yahay ama la macno yahay: ba, jamasho; ta, saliilyo; ja, caliyo; xa, qamuunyo.
Caliyo ku eg.
Caliyo oo aja. Inaan laba kaa tuuro, in dadweynuhu ku caawiyo. Ereyga yimlasho, yimlasho weli ma maqasho?
Haa, neefkaas xoolaha oo kale markuu yiiblashay ma kala.
Wuu yimlashay.
Haa, wuu saliiliyo. Saliiliyo ku eg, mitaa ku eg.
Ta oo ah saliilyo.
Haa.
Ereyga yimlasho waxaa kaloo uu la mid yahay: ba, jamasho; ta, saliilyo; ca, caliyo; ja, caliyo baan leeyahay; xa, qamuunyo. Go-aankaa ugu dambeeya inaan dadweynaha kugu dhiibo, in aan laba kaa tuuro, in aad ku adkaysato.
Laba ka tur.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Labadii aad dooratay way tageen. Ja oo aad dooratay mar iyo ta oo aad dooratay mar. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah jamasho iyo xa oo ah qamuunyo.
Bacda ku eg.
Ba oo ah Jamasho. Ba oo ah Jamasho ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Xaafadda Daaroole waxay ku taallaa. Xaafadda Daaroole waxay ku taallaa: ba Burco, ta Berbera, ja Boorame, xa Hargeysa. Xaafadda Daaroole waxay ku taallaa: ba Burco, ta Berbera, ja Boorame, xa Hargeysa. Daaroole weli ma maqashay?
Horta Burco waan ku noolaa in badan, Hargeysana waa garanaya. Boorame iyo Berbera labadaas baa.
Labadaasood u malaynaysaa?
Haa.
Burco kuma taal baa tidhi?
Burco kuma taalo.
Hargeysana?
Hargeysana kuma taalan filaya, laakiin Boorame iyo Berbera waa labadaas mid.
Hargeysana kuma taalo. Xaafadda Daaroole waxay ku taallaa ba Burco, ta Berbera, ja Boorame, xa Hargeysa. Go-aankaa ugu dambeeya dadweynaha inaan laba kaa tuuro, inaad ku adkaysato.
Dadweynaha u dhib.
Dadweynaha ayaynu u dhiibananaa. Saaxiibayaal, waad mahadsan tihiin inaad barnaamijka qeyb ka tihiin.
Berbera martago inay Berbera ku taalan filaya.
Waad ka noqotay dadweynihii.
Haa.
Marka Berberaad mar tagto, Berberi ku taallaa waa tidhi.
Haa, mar baa xaafadda Daaroole lay tilmaamo.
Dadweynaha makayd baad u dhigan?
Haa.
Gadaal baad ka qabat.
Haa.
Ta oo ah Berbere waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta oo ah Berbere ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa sidan. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa sidan: ba qawsaar, ta Saalax weete, ja salamadhle, xa bidde. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa sidan: ba qawsaar, ta Saalax weete, ja salamadhle, xa bidde. Addoon waa af Carabi baa leeyihi. Addoon buu xoreeyey, addoon buu xoreeyey, sooma maqli jirin? Markuu af Soomaali yahay bayna la weydiiyey. Ba oo ah qawsaar. Ereyga addoon asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa sidan: ba qawsaarta, Saalax weete, ja salamadhle, xa bidde. Go-aankaa ugu dambeeya. Xa oo ah bidde. Go-aankaa ugu dambeeyana laba kaa tuur inaan dadweynaha kuugu dhiibo inaad ku adkaysato.
Bidde.
Xa oo ah bidde.
Haa.
Qof biddo layaa weli ma maqal?
May, Soomaalida waa isku caydaa, laakiin waxay bidaha.
Soomaalida waa isku caydaa.
Haa, qof yaa
Laakiin dad badan oo magacaa la yahaa jira.
Bidde.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Bidde.
Xa oo ah bidde.
Haa.
Xa oo ah bidde ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad. Dagaalkii dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan sanadkii 2020-kii, waa sanadkii lasoo dhaafaye, dalkii uu taageeray Azerbaijan, dalkii taageeray Azerbaijan waa: ba Masar, ta Turki, ja Iiraan, xa Sacuudiga. Dagaalkii dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan sanadkii 2020-kii ee lasoo dhaafay, dagaal dalkii taageeray Azerbaijan waa: ba Masar, ta Turki, ja Iiraan, xa Sacuudiga. Sanadkii lasoo dhaafay ma maqli jirtay dagaal culus oo udhexeeya Azerbaijan iyo Armenia?
Marka Muslim baa dalkeeba Muslim?
Dalkeeba Muslim ah ayaa tiri. Haya, dee anigu kama jawaabi karee, laakiin labadaa dal dagaal baa dhex maray. Dagaalka midka
Armenia iyo ma dagaal ku taageeray mise dal gaar?
wuxuu taageeray waddanka Azerbaijan buu taageeray dalkaasi.
Azerbaijan.
Markaa dalkii Azerbaijan dagaalkaasi ku taageeray, afartan soo socda waa kee baa la yidhi? Ma baba oo Masarba, ma ta oo Turkigaaba, ma ja oo Iiraanaba, ma xa oo Sacuudigaaba? Waddankeebaa Azerbaijan dagaalkaasi ka taageeray? Muraadda hortaada taalun fiiri.
Dadweynaha u dhib.
Dadweynahaynu u dhiibnaa. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin mar walba inaad barnaamijka qayb ka tihiin.
Su-aashan waxay tahay: dagaalkii dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan sanadkii 2020-kii lasoo dhaafay, dagaalkii dalkii taageeray Azerbaijan waa ba Masar, ta Turki, ja Iran, xa Sacuudiga. Inteebaale waa ba oo ah Masar? Inteebaale waa ta oo ah Turkiga? Si fiican ugu fiirso. Inteebaale waa ja oo ah Iran? Inteebaale waa xa oo ah Sacuudiga? Dadweyne waxay waa ta oo ah Turkiga.
Waa Turkiga, maya, waan bas meel geliyo Turkiga. Waa dalkaas waa.
Waa dalka. Ma muslim ba mise waa gaala markaa Azerbaijan?
Waa muslim. Turkigu Taageero muslim, haa.
Waa muslim. Taageero muslima.
Haa.
Taa ayaynu wadeegi doonaa oo ah Turkiga. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: ururka Ikhwaanulmuslimiinka waxaa aasaasay wadaadkii la odhan jiray. Ururka Ikhwaanulmuslimiin waxaa aasaasay wadaadkii la odhan jiray: ba Albani, ta Ashcari, ja Xasan Albana, xa Xasan Alturaabi. Ururka Ikhwaanulmuslimiinka ama walaalaha bahoobay waxaa aasaasay wadaadkii la odhan jiray: ba Albani, ta Ashcari, ja Xasan Albana, xa Xasan Turaabi. Ururka Ikhwaanulmuslimiinka ama walaalaha Midoobay ama bahoobay.
Jakwad.
Ja oo Xasan Albana. Qodobta.
Haa, Jakwad.
Ja oo Xasan Albana. Inaan laba kaa tuuro, in dadweynuhu ku caawiyaan, inaad ku adkaysato. Go-aankana adaa iska leh.
Jakwad.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: Hayay Cabdiqaadir hareer qaba awrka. Hayay Cabdiqaadir hareer qaba awrka. Meerisyadani waa: ba Balooley, ta Baarcadde, ja Jiifto, xa ba'yata.
Jiifto ku eg.
Jiifto oo ja. Jiifto oo ja. Hayay Cabdiqaadir hareer qaba awrka, weligaa ma maqasho?
Iska meelahaas oo kale may.
Reerku markuu guurayo weli awr geediya wax ma ka rarta reer geediya?
May.
Waxba kamaad raran?
Waa sheegi lahaa haddaan ka arkata. Firoran sheegi.
Sheekooyinka markaad miyigaa joogtay islaamaha ma dhegeysid?
May.
Iyagoo ka sheekeynaya.
Maya, sheekadan oo kale iyagoo ka waan dhegeystay, laakiin tan oo kale iyagoo ka sheekanaya maara.
Maad arag?
Haa.
Maxaa tii ja waa jiifto?
Jiifto ku eg.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, ku eg.
Inaad dadweynaha kugu dhiibo in laba lagaa tuuro intaba xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Jiifto ku eg.
Ja waa jiifto.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya?
Jiifto ku eg.
Ja waa jiifto, waad ku adkaysan. Ja waa jiifto ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa xa bay yidhaahdeen oo ba iyo ta khubarada soo diyaarisay barnaamijka. Aad iyo aad baad Mukhtaar u mahadsan tahay, meel fiicanna waad soo gaadhay oo toddoba guushii laba quraa kaaga harsan. Aad baad u mahadsan tahay. Aan u yeedho tartamaha labaad ee caawa barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Xamde Ciise Maxamed. Xamde Ciise Maxamed, Xamde Ciise. Xamdi, ha kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Waan ku dhawahay, walaalo.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay, heerkaaga waxbarasho.
Magacaygu waa Xamde Ciise Maxamed, waxaanan ku noolay magaalada Hargeysa, xaafadda 150-ka. Heerkayga waxbarashana iminkan galayaa class 4.
Haddaad galaaska afraad ee dugsiga sare aad gashay.
Haa.
Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawan jirta?
Haa, waan daawan jiray, muddo badan baan daawanayay.
Qeybaha su-aalaha kuweebaad xiiseysa? Ma dhaqanka, ma taariikhda, ma diinta?
Aduu iska normal.
Iska normal, dhexdhexaad.
Haa.
Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweyne ku caawin doonaan, ma labana mi lagaa laba lagaa tuuri doono. Su-aasha sagaalaad haddaad gaadho waxaad helaysaa casho iyo afur Hotel Damala. Haddaad su-aasha 10aad ku guuleysa waxaad helaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 15aad haddaad ku guuleysatid waxaad helaysaa milyan shilinka Somaliland.
Haddii aad su-aasha 20aad ku guuleyso, waxaad helaysaa 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtana 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Su-aaluhuna saasay kugu bilaaban yihiin. Su-aasha koobaad: naartii Nebi Ibraahim lagu tuuray waxa uu ku jiray muddo dhan. Naartii Nebi Ibraahim calayhi salaam lagu tuuray waxa uu ku jiray muddo dhan: ba 5 cisho, ta 6 cisho, ja 7 cisho, xa 8 cisho.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayo waa 7 cisho.
7 cisho oo ja oo ah 7 cisho.
May, ta baan ku daysanayaa, 6 cisho.
Ta oo ah 6 cisho. Naartii Nebi Ibraahim lagu tuuray waxa uu ku jiray muddo dhan: ba 5 cisho, ta 6 cisho, ja 7 cisho, xa 8 cisho. Go-aankaa ugu dambeeya inaan laba kaa tuuro, in dadweyne ku caawiyaan. Go-aankaa ugu dambeeya.
Dadweynaha igu jira.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa su-aashan aad naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: naartii Nebi Ibraahim lagu tuuray waxa uu ku jiray muddo dhan: ba 5 cisho, ta 6 cisho, ja 7 cisho, xa 8 cisho. Inteebaale waa ba waa 5 cisho? Inteebaale waa ta waa 6 cisho? Inteebaale waa ja waa 7 cisho? Si fiican ugu fiirso. Inteebaale waa xa waa 8 cisho? Saddex qof ayaa farta taagay, waxay yahaan waa ja waa 7 cisho. Maynu ku raacnaa, ma mid kalenu qaadanaa, ma labaan kaa tuuraa?
Waan ku raacaynaa mayna.
Waa ku raacaynaa. Hadday dhabada khaldanina maryaanna?
Way mahadsan yihiin.
Way mahadsan yihin. Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: geedka darancadka xooluhu markay daaqaan, geedka darancadka xooluhu markay daaqaan, ba way ku caalaan, ta way ku jeelaan, ja way ku cayilaan, xa way ku dararaan. Geedkaa darancadka la weli ma maqasho?
Daran cadka mayma maqal.
Weli maad maqal?
Haa.
Daranka ma maqal? Daranka, daranta.
Daran.
Miyi weli ma tagta?
Miyi haa, waan tegey.
Waa tagta?
Haa, laakiin muddo yar baan ku maqnaa, adigu 2 cisho meelaha, dalxiis baan iga tegey.
Dalxiis bad 2 casho keliya u tagta?
Haa, kuma badan.
Geedkaasi waa geed ay xooluhu cunaan. Markaa markay cunaan baa neliyey kadib ama ay daaqaan, way ku ba oo way ku caalaan, ta way ku jeelaan, ja way ku cayilaan, xa way ku dararaan. Dararka ya.
Way ku cayilaan jeeda.
Ja way ku cayilaan, ja oo way ku cayilaana, ja oo way ku cayilaan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dameer farowgu marka uu dhasho miisaankiisu waa, dameer farowgu marka uu dhasho miisaankiisu waa: ba 22 kilogram, ta 23 kilogram, ja 24 kilogram, xa 25 kilogram. Dameer farow, dameer farowgu weli ma aragta?
May, ma arkin, laakiin TV baan ka arkay.
TV-gaad ka daawata?
Haa, isagoo caadiya mana.
Bahalkaasaan leeyahay, marka uu dhasho miisaankiisu, marka uu saa u dhasho miisaankiisu intuu leegyahay bali? Inaan dadweynaha u dhiibno, inaan laba kaa tuuro, intaba xaq baad u leedahay. Go-aankaa ugu dambeeya.
Laba iga tug.
Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 23 kilogram iyo xa oo ah 25 kilogram.
Ma garanayo, waan ku nasiibinaya shan ilaa xaada.
Xa baad ku nasiibinaysaa 25 kilograma. Annaguna waa kugula nasiibinaynaa xa 25 kilogram.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, ereyga qaan waa ba aaranka geela, ta ahminka adhiga, ja qaalmo lo'aad, xa midna. Dhaqan ba aada kugu soo beegmaya, soo maha?
Haa.
Dhaqankana iskuma fiicnidin.
Aad iyo aad iskuma fiicnina.
Markaa ma aha iminka haddii qaantii waxyaabaha la yaaba waxaasi qofkaa qaan baa loo haystaa ama qaan baa lagu leeyahay oo kale, tii maaha. Ereyga qaan waa ba aaranka geela, ta ahminka adhiga, ja qaalmo lo'aad, xa midna. Inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, in dadweynaha kugu dhibana xaq baad u leedahay.
Aaranka geela.
Aaranka geela oo baa aaran geel weli ma aragta?
Aaran geela.
Aaran geel maxaa looga jeedaa?
Ya. Dadweynaha u dhiib kartaa.
Dadweynaha kugu dhiiba.
Haa.
Saaxiibayaal, waxaan doonayaa su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: ereyga qaan waa ba aaranka geela, ta ahminka adhiga, ja qaalmo lo'aad, xa midna. Inteebaale waa ba oo aaranka geela? Si fiican ugu fiirso. Ta oo ahminka adhiga ah, ja oo ah qaalmo lo'aad, laba, saddex, xa oo ah midna. Labada dadweyne qayb ka mid waxay ahaan waa ba oo aaranka geela, qaybna waxay ahaan waa ja oo qaalmo lo'aada. Kuwee raacnaa? Labada kale waa laga aamusay. Inaan laba kaa tuurana xaq baad u leedahay, si labadan hadday doonaan usi kala baxaan.
Qaalmo lo'aad.
Qaalmo lo'aad.
Ayaan ku raacaynaa kuwa.
Oo ja ah.
Haa. Insha Allah.
Inaan laba kaa tuurana xaq baad u leedahay.
Way, taasaan ku eeginaa.
Ja oo ah qaalmo lo'aad. Go-aankaa ugu dambeeya, go-aankaa ugu dambeeya.
Taasaan ku eeginaa insha Allah.
Go-aankaa ugu dambeeya, inaan laba kaa tuura inaad ku adkaysato. Go-aankaa kama dambaysta. Inaan laba kaa tuuro.
Ku daynaa insha Allah.
Ja oo ah oo qaalmo lo'aad. Ja ayaynu wareegi doonaa oo ah qaalmo lo'aad. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay khubaradu yidhaahdeen waa ba oo ah arangeel. Markii ugu horreysay baad saxsaneed. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhay. Aad baad mahadsan tahay, Xamda. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee caawa barnaamijka ka qayb qaadanaya, waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Maxamed Ibraahim Maxamed. Maxamed Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaali iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaan deganahay xaafadda 150-ka. Waxbarashadeedu waa heer jaamacadeed. Marka waan ku dhawaa barnaamijka.
Gaar ahaan kuliyadde?
Kuliyadda accountiga, BBA.
Kuliyadda xisaabaadka dhigataa. Barnaamijka si fiican baad ula socotay, in laba lagaa tuurayo, in laba dadweynuhu ay ku caawinayaan iyo qaabka su-aalaha aad ugu kala guuleysanayso.
Aad iyo aad.
Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad: toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa, toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa: ba rafiica, ta maacuun, ja musayana, xa midna. Toddobada samo ta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa: ba rafiica, ta maacuun, ja musayana, xa midna. Sabca samaawaat baynu maqalaa, soo maa? Ta ugu sarreysa ayayna la weydiiyey.
Xasan, su-aalaha haddii ay xagga asxaabta iyo diinta iyo maaragtay waa dadweynaha u dhibiyaan.
Hadday asxaabtii xagga diinta noqdaan, dadweyne inu dhiibnaa.
Waa lagaga fiican yahay.
Waayahay saaxiibayaal, su-aashii koowaad ayaanu idiin soo baahnay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: toddobada samota ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa: ba rafiica, ta maacuun, ja musayana, xa midna. Inteebaa le waa ba oo ah rafiica? U fiirso, laba qof baa farta taagay. Inteebaa le waa ta oo ah maacuun?
Inteebaa le waa ja oo ah musayana? Inteebaa le waxaa oo ah midna? Midna. Laba qof oo ka mid waxay yahaan waa Rafiica oo ba ah, hal qof waxa uu yidhi waa ja oo musayana, hal qofna wuxuu yidhi waxaa oo midnaba oo meeshiiba kuma jirta buui. Ma labadaad raacin, ma midhmidhkaad raacin, ma go'aan baad qaadanin, ma labaa kaa tuuraa?
Horta mar baa ku jiray, laba ka tur.
Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Rafiica iyo xa oo ah midna.
Ba'da.
Ba'da ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Ereyga abeer, ereyga abeer waa ba neef da'diisu yar tahay, ta neef weyd ah, ja neef dhaafay xilligii uu dhali lahaa, xa neef shilis. Ereyga abeer waa ba neef da'diisu ay yar tahay, ta neef weyda, ja neef dhaafay xilligii uu dhali lahaa, xa neef shilis.
Su-aasha haddaan isku daya waa ja.
Waa neef dhaafay xilligii uu dhali lahaa.
Ha.
Abeer.
Abeer ha.
Inta badan maxaa loo bixiyaa? Waa xoolaha noocee?
Inta badan xoolaha neefka ama qaalmaha oo kale ama geel oo kale, markuu neefku dhaafo xilli ama qaalintaas oo qaalin abeera, qaalin aan xilliga dhalin ku dhaaftay wey macnaha.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Geedka daranta loo yaqaano waxa uu leeyahay, geedka daranta loo yaqaanaa waxa uu leeyahay ba caano, ta milix, ja ur, xa dhaameel. Mar haddaad qaalintii abeerkaa garatay, geedkana inaad garanaysa aan aaminsanay.
Ta wey su-aashaas.
Ta oo ah milix.
Ta waan jeclahaa inay ta tahay.
Ta oo ah milix ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dhinaca geela aad baad u taqaana soo ma? Ma raacday weli? Waad raacday? Ma karee baad raacday ma?
Horta aad uma raacin. Anu arigan aad u raaci jiray, laakiin geela waan naqaanaa, laakiin mar aad uma raacin.
Geela aad Ariga weli dawaca ma kaa cuntay ama guduudanay ama jiifaa ama?
May, ha, way iga cuntay, laakiin mar bay iga cuntay.
Xooluhunaad ahayd markaa?
May, xoolahuni saas ma ahayn dee, kolley mar bay kaa cunaysaa.
Mar bay kaa cunay. Haye.
Hal ma ka seexdayo.
Markaasa kaa cuntay? Ma lagu dilay markaa kaa cuntay?
Habeenkii ma seexan.
Ya.
Aad iyo aad.
Habeenkii maad seexan ba. Su-aasha afraad. Boorso, baasto, suugo, farageeto, okiyaale, isbitaal, raadiyow dhammaantood waa ba af Carabi, ta af Ingiriisi, ja af Talyaani, xa af Hindi. Boorso, baasto, suugo, farageeto, okiyaale, isbitaal, raadiyow dhammaantood waa ba af Carabi, ta af Ingiriisi, ja af Talyaani, xa af Hindi.
Waa taadan soo yahay.
Ta'doo af Ingiriisi. Boorso, baasto, suugo, fargeeto, okiyaale, isbitaal, raadiyow dhammaantood waa
Ingiriis.
Waa Ingiriisi. Dhammaantood.
Boorso, baasto, suugo, fargeeto, okiyaale, hospital, ah.
Waad hubtaa?
Shuba.
Waad hubtaa inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad dadweynaha kugu dhibana xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysataan xaq baad u leedahay.
Su-aasha maxay oranaysaa?
Boorso, baasto, suugo, horta waxaan wada garanaysaa.
Ha.
Boorso.
Waad Ha.
kaa hablaha kaa dambeeya sitaan. Baasto. Waad cuntaa waan male, ma jecesha bariiska?
Tii la cuni jiray.
Baasta ka jecesha?
Bariiskii.
Bariiska jecesha. Suugo waad garanaysaa soo maa?
Tii caadigeed ba.
Fargeeto, okiyaale, isbitaal, raadiyo dhammaan baa la ereyadani waa afkee? Ma af Carabi ba, ma af Ingiriisi ba, ma af Talyaani ba, ma af Hindi ba? Marka mid ka mid a haddii aad hubto afka uu yahay, dhammaan inta kalena waa la mid un macnaheedu.
Dee radio, marka radio waan ogaatay.
Go-aankaaga aniga hay weydiini.
Boorso, baasto, suugo, fargeeto.
Inaan laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhiibo.
Kiyaale,
Qaacidan kuu sheegaya, haddaad mid ka mida hubto, dhammaan inta kale waa la mid.
Xasanow, haddaan kacayo xataa taa waan qaataa.
Ta haddaad kacaysa xitaa.
Xataa.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Taa wey.
Waad ku adkaysanaysaa. Jeegagina halkanay yaalaan.
Jeeg ma dhow, afar baan maraya.
Halkanay yaalaan.
Xasan, waa taa. Hadduu jeeg
Waa ta oo af Ingiriisiya maca haddaad kacayso.
Ah.
Sadkaynta ma iska daysa. Ta oo af Ingiriisiya ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa la yihi waa ja oo af Talyaani. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamij ka soo qayb gashay, meel fiican waad soo gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, si aad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij aan ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aanu ugu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareyneysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah, ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha afraad ee barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Warde Xuseen Habane. Warde Xuseen Habane. Marna ma isleed waad ka qayb gelaysaa? Waad isleedahay. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ka caawin karaan, labana min laba lagaa tuuri karo. Haddaad dhammaan su-aalaha ku wada guulaysatay, waxaad ku guulaysanaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaanad noqon doontaa haddaad dhammaan su-aalaha ku wada guulaysatay qofkii koowaad ee intii barnaamijkan Ramadaantan uu socday ku guulaysta dhammaan su-aalaha. Su-aasha koowaad: xaaskii Nebi Ibraahim ee Haajara waxay u dhalatay dalka. Xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Haajara waxay u dhalatay dalka: ba Yaman, ta Suuriya, ja Masar, xa Faris. Xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Haajara waxay u dhalatay dalka: ba Yaman, ta Suuriya, ja Masar, xa Faris. Yaman oo aba. Xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Haajira waxay u dhalatay dalka ba Yaman. Waad hubtaa? Waad hubtaa? Go-aankaa ugu dadweynaha kugu dhiiba. Saaxiibayaal, mar walba idiin mahad celinaynaa runtii inaad barnaamijka qayb ka tihiin oo aad ku casuuman tihiin. Su-aasha koowaad ayaa doonaynaa inaad naga caawisaan. Xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Haajira waxay u dhalatay dalka: ba Yaman, ta Syria, ja Masar, xa Faris. Inteebaa le waa ba waa Yaman?
Inteebaa le waa ta oo ah Syria ama Suuriya? Inteebaa le waa ja oo ah Masar? Inteebaa le waa xa oo ah Faris? Warda, dadweynaha ba Yama way ka aamuseen, ta Syria way ka aamuseen, ja Masar way ka aamuseen, xa oo ah Faris ayaa saddex qof tidhi. Ad ku raacaysaa haddayna khaldaanna ka waran? Haddayna khaldaan ay su-aashii koowaad inagu kiciyaan, haddaan mi laba kaa tuura ka waran? Laba ayaynu ka tuuray doonaa, ja oo ah Masar iyo xa oo ah Faris. Xa oo ah Faris, Masar oo ja ah, ja oo ah Masar, ja oo ah Masar ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweynuhu mar bay taqalalo ku marin gaadheen, soo maha? Laakiin mar walba inu mahad celinayna maadaama aynan xasideyne aqoontooda ay hadleen. Su-aasha labaad, ereyga wadne waxa uu ka mid yahay ereyada sida isku midka ay u adeegsadaan ba Soomaalida iyo Oromadu, Soomaalida, Oromada iyo Canfartu, ta Soomaalida iyo Canfartu, ja Soomaalida iyo Masaaridu, xa Soomaalida iyo Oromadu. Ereyga wadne, wadnuhu dadka xagu kaga yaallaa?
Bidix.
Bidixduu kaga yaallaa. Ereyga wadne waxaa la waxaa is wada isticmaalaan ma ba oo Soomaalida, Oromada iyo Canfartu saddexduba wada isticmaalaan, ma ta ba oo Soomaalida iyo Canfartu wada isticmaalaan, ma ja oo Soomaalida iyo Masaarida wada isticmaala, maxaa oo Soomaalida iyo Oromada isticmaala? Inaan laba kaa tuurana ogsoonow inay kuu bannaan tahay. Laba ayaynu tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Soomaalida, Oromada iyo Canfarta, iyo xa oo ah Soomaalida iyo Oromada.
Bada.
Ba'da oo ah Soomaalida, Oromada iyo Canfarta. Ba ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, buurta Kaaraamardha waxay ku taallaa ba Hargeysa agteeda, ta Jigjiga duleedkeeda, ja Goday agteeda, xa Adsaba agteeda.
Addis Ababa agteeda.
Adsaba agteeda. Xa oo Adsaba agteeda. Kaaraamardha heese lagu soo qaaday maaragta? Weli dad tegey oo sawir iskaga soo qaaday maaragta oo yidhi buurta Kaaraamardha?
May.
Maad arag, ma maqasho?
Iman maqlaha ku maseegnayo.
Buurta Kaaraamardha waxay ku taallaa ba Hargeysa agteeda, ta Jigjiga duleedkeeda, ja Goday agteeda, xa Adsaba agteeda. Intan afartan magaalo, Hargeysa marka laga tago saddexda kale xagee ku yaallaan?
Godayda ma garanayo.
Goday ma garanaysa?
Addis Ababana waxay ka mid tahay Itoobiyada.
Jigjigina?
Waa isla Itoobiya.
Waa isla Etoobiya. Godayna waa isla Etoobiya.
Goday wallahi ma garanayo. Addis Ababa agteeda ku yaala.
Kaaraamardha aad sabad ku adkaysan.
Jigjiga duleedkeeda bal ku eg.
Jigjiga duleedkeeda. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Ku eg.
Teebaan ku eega, ma Addis Ababa mise Jigjiga?
Jigjiga duleedkeeda.
Jigjiga. Jigjiga duleedkeeda ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali marka uu yahayna waa. Ereyga mawjad waa af Carabi, af Soomaali marka uu yahayna waa ba wave, ta biyosaydh, ja hir, xa cobol.
Iyo sadh.
Biyosaydh oo taa. Ereyga mawjad ma maqashay? Halkaad naga dhegeysanaysaan waa mawjadaha gaagaaban iyo efemyada iyo waxaa.
Haa.
Ereygaasi markaa waxaan idhi mawjad waa af Carabi asalkiisu, af Soomaali markuu yahayna waa Ya waa ja, waa hir.
Hir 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 hir. Waa jaada. Jaada. Haa.
May kugu soo duxday?
Haa. Ku eegaya balwaad.
Ya.
Ku eegaya.
Waad ku adkaysanaysaa inaan laba kaa tuuro, in dadweyne ku caawiyo.
Haa. Hir.
Hir, hir oo aja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: lacagta dalka Itoobiya waxa ugu sarreeya, lacagta dalka Itoobiya waxa ugu sarreeya: ba 100 bir, ta 300 oo bir, ja 400 oo bir, xa 200 oo bir.
Taa maqlayba.
Ma garanaysid lacagta Itoobiya weli? Ma aragta?
Ma arag.
Maad arag. Lacagtee baad ugu jecesha?
Lacagta Hargeysa.
Yaa ta Hargeysa. Hargeysa mid gaara bay leedahay.
Hada lacagta doolarka. Haa.
Lacagta shilinka Somaliland Yaad ugu jeceshaha?
Shilinka Somaliland.
Lacagta dalka Itoobiya ugu sarreysaa waa ba 100 bir, ta 300 oo bir, ja 400 oo bir, xa 200 oo bir. Inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhiibo.
Laba ka soo.
Laba ayaynu tuurnay. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 300 oo bir iyo xa oo ah 200 oo bir.
300 oo bir.
Ta oo ah 300 oo bir. Go-aankaa ugu dambeeya.
Ku day.
Ta oo ah 300 oo bir. Kala barhkiina waad maraysaa. Meel aada u muhiima, guushaada ugu muhiimaad maraysaa. Go-aankaa ugu dambeeya.
Xaada.
Xada oo 200 oo bir. Go-aankaa ugu dambeeya.
Xaadaa ku daa.
Xa waa 200 oo bir.
Taada.
Mid ku adkayso.
Taadan ku adkaystay.
Ta oo ah 300 oo bir.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Ku adkaystay.
Ta oo 300 oo bir.
Haa.
Inaad dadweynaha kugu dhiiba, inaad ku adkayso.
Iskaga adkaysanaya.
Teebaad ku adkaysan?
300 oo bir.
300 oo bir oo taa. 300 oo bir oo taa ayaynu wada eegi mid ka noqota. Go-aankaa ugu dambeeya.
Xaada.
Xada waa 200 oo bir. Mid ku adkayso.
Ku adkaysta iska.
Teebaad ku adkaysa?
Xaada.
Xada oo 200 oo bir.
Haa.
Xa oo 200 oo bir ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meesha aad ka soo saartay meel aad u nasiib badan weeye. Soo gebgebe. Su-aasha lixaadna haddaba tus, waa shardi ah. Cabdiraxmaanow, su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxa weeye: ururka Ikhwaanulmuslimiin waxaa la aasaasay sanadkii. Ururka Ikhwaanulmuslimiin ama Walaalaha Bahoobay waxaa la aasaasay sanadkii: ba 1926kii, ta 1927kii, ja 1928kii, xa 1929kii.
Halkaas dhan.
Warda halkaas ayay kuugu joogaysaa. Injineerada barnaamijku waxay codsanayaan in timeku dhacay, sidaas daraaddeed habeen dambe haddii eebay ka idmo waxaad noqon doontaa qofka koobaad ama tartamaha koobaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Halkaasi ayaanad ka sii qaadaysaa barnaamijka. Su-aashana waxaad u qaadanaysaa gurigaad u qaadanaysaa. Habeen iyo maalin baad haysataa, soo maha?
Haa.
Inaad garan weydi markaa lagama yaabo.
Berri ba.
Markaas ayaad ka jawaabi doontaa haddii eebba idmo. Markaa su-aashan haddaad ka jawaabtay, saddex su-aalood oo kale un baa ku hadhay inaad ku guuleysto 400,000 oo shilinka Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Hay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu barnaamijkaasi ku soo gebagabayn doonaa. Intaanan su-aasha ama qofkii ku guuleystay barnaamijkan kii ka horreeyey su-aashii dadweynaha la weydiiyey oo abaalmarin la guddoonsiin doono aanan u tegin, su-aashii dadweynaha ayaynu wada eegi doonaa.
Su-aasha dadweynaha caawa waxay tahay oo la doonayo ama uu xaq u leeyahay qof kasta oo daawanaya barnaamijka inuu ka soo jawaabo oo sita kaarhka shirkadda Somtel, kaas oo kusoo diri karaa lambarka 822. Su-aashuna waxay tahay: lay boodboodsi, lay baacbaaci, marka layga bogtana bawdka laygu tuur. Waa ba budka, ta haanta ciirta, ja tibta iyo mooyaha, xa kubadda. Aan ku celiyo: lay boodboodsii, lay baacbaaci, marka layga bogtana bawdka laygu tuur. Waa ba budka, ta haanta ciirta, ja tibta iyo mooyaha, xa kubadda. Ciddii garanaysaa waxay ku soo diri kartaa lambarka 88822. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa guulaystaha ku guulaystay hadiyaddii barnaamijkii kan ka horreeyey su-aashii dadweynaha la weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd: ninka guurka badan leh waxaa loo yaqaanaa, ninka guurka badan leh waxaa loo yaqaanaa. Markaa jawaabtu waxay sax ku ahayd baa la yidhi ba oo ah Xila Bilaal. Xila Bilaal waxaa ku guulaystay Cabdishakuur Cabdilaahi Xasan oo lambarkiisu yahay 0653743281. Halkan ayaanu inala joogaa, waynu u yeedhi doonaa, abaalmarinta ayaynu guddoonsiin doonaa. Cabdishakuur, kusoo dhowow shirkadda Somtel, abaalmarinta kugu tala gashay aad guddoomanka. Cabdishakuur, su-aasha markaad ka jawaabeysay xaggaad ku sugneed?
Waxaan joogay guriga.
Gurigaad joogtay. Markaa bal dadweynaha si ay uga faa'iideystaan, sidaad u dirtay, sidaad lagu soo jawaabaysay markii dambe Somtel kula soo hadashay?
Waxaan joogay markii su-aashu iyadoo message ay soo dhacday, waxaan joogay guriga. Waxaan markaa u diyaar garoobay barnaamijka oo soo gelayay.
Sax.
Markaa markaan message-ka arkay, waan kasoo jawaabay oo isla fariin baan kusoo diray.
Sax.
Oo 822. Kadibna markaan fariinta soo diray, barnaamijkaan iska daawaday. Saaka anoo jooga goobtii shaqada ayaa lala soo hadlay, lagu wuri waxaad ka mid tahay guulaystayaashii su-aashii xalay. Taasaa markaa xaan ku yimid.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Shirkadda Somtel maxaad leedahay?
Shirkadda Somtel aad baan u bogaadinayaa barnaamijkan ay wadda Kasmaal iyo magaranaysaa dee dhiirigelinta shaqaalaha ee u sameysay macaamiisha, waan ku bogaadinayaa.
Aad iyo aad ba mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, si aad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aan noogu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaan macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareyneysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa Inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.